Been waxaa loo caleema saaray boqoradda quruxda hablaha Soomaaliyeed 2024. Mrs Koonfur Galbeed ayaa ku guuleysatay. Markii guushaasi soo ifbaxdayna, comment ku dhiiglayaasha weliba ay u badan yihiin hablaha Soomaaliyeed ayaa commentiga ugu daatay. Barnaamijka ku maqli doontaan, aan ku falanqeyn doonaa haddii Allah wadula ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, akhyaarta sharafta leh ee ku xiran YouTube channelkayga, meel walba aad caawa ku hooyanaysaan, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay, videogana like saar. Waana mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa Mrs Koonfur Galbeed oo ku guuleysatay quruxda hablaha Soomaaliyeed 2024. Ogow gabarey in ay Mrs Koonfur Galbeed ilaa iyo halka sano ee soo socota ay adigu ku tahay qofta kaa qurux badan ee Soomaali u dhalatay. Ogow inay tahay, maxaa yeelay quruxda Soomaali oo dhan ayay gabadhaa ku guuleysatay. Sidaa darteed wax Soomaali oo ka qurux badan ma jiro ilaa iyo tartanka kan ku xiga 2025 ayay ku hogaami doontaa. Qaraarka iska daa, caloosha xiro, yaan lagaa dareemin maseerka. Mrs Qurux ayaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan gabadha ku guuleysatay, iyo weliba waxaa idin tusi doonaa gabdhihii la tartamay. Ma u qalantay inay ku guuleysato? Haa oo mayo? Commentiga adiga naftirkaa xor ayaa u tahay, waana la wadaagi kartaa. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Mrs Koonfur Galbeed. Wow, waana la aragteen, Mrs ay ahayd Koonfur Galbeed, boqoradda quruxda 2024. Markaana waxaan arkaynaa qoftii u tartamaysay quruxda hablaha Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug, maya, Jubbaland, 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 Jubbaland. Gabadhaa soo dirsateen, bal arka. Jubbaland maxaa waaya gabadhaa soo dirsateen? Geelii Ogaadeen oo kale u soconaysaa. Intaas kaftan waaye. Gabadhaasi aragteen waxay ahayd ayadana midii u tartamaysay maamul goboleedka Jubbaland ayay gabadhaa u tartamaysay. Gabadhan soo socotana oo aa arki doontaan, ayadana waxay u tartamaysay maamulka Galmudug. Gabadhan ayadana waxay u tartamaysay, saa aragteenba, maamulka Galmudug ayay u tartamaysay oo ay ka qaybgalka ugu ahayd. Markaana waxaan idinkugu duwi doonaa sida loogu dhawaaqay in ay noqoto Mrs Koonfur Galbeed, boqoradda quruxda hablaha Soomaaliyeed 2024.
Mrs. Koonfur Galbeed Aisha Ito. Mrs.
Haloo sacbiya hadda, haloo sacbiyo gabadha, gabadha haloo sacbiyo. Mrs Koonfur Galbeed markii loo fiiriyo labada maamul goboleed ee aan ishaydu qabatay, Puntland ani ma arkin. Waxaa laga yaabaa inay kasoo qaybgelin. Haddii Puntland kasoo qaybgal laheed, waa hubaa tartanka inay qaadi lahaayeen. Puntland inay qaadi laheed waa hubaa hadday tartanka kasoo qaybgeli lahayen, laakiin Puntland ma kasoo qaybgelin tartanka saa u maleynayo. Ilaan waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Laakiin hablaha Puntland Hadday kasoo qaybgali lahaayeen tartanka way qaadi lahaayeen, laakiin sorry, ma kasoo qaybgalin, ma ka mid ahayn. Ha, waa ku cudur daaranaynaa. Marka sidaa darteed tartanka looma dhamo ma dhihi karnaa? Tartanka looma dhama ma dhihi karnaa? Gabadhan Mrs Koonfur Galbeedna waxay halka sano soo socotay ay hogaami doontaa ma dhihi karnaa maamulka Jubbaland iyo Galmudug gabdhaha ku nool Hiiraan State? Oh, hablaha Xawaadle, oh my God, hablaha Xawaadloo tartankan soo geli lahaa maaba qurux Mrs Koonfur Galbeed lagu sheegi lahaa. Hablaha Xawaadle, intaa idinka salaamaa. Qurux haddaa maqasho gabar Xawaadle, qurux waa u dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa. Xawaadle iyo Gaal Jecel yaa hablaha Soomaaliyeed intaan soo arkayey ama xiriir aan lasoo sameeyey waa kuwa ugu quruxda badan. Yaa hablaha Xawaadle iyo Gaal Jecel Samow, intaa idinka salaamaa. Hablihiina juuro waa juuro, walow aan jeclahay hablaha Puntland. Puntland xataa waa ku haystaa, aniga waa ku haystaa Puntland. Okay, markii ay ku guuleysatay kadib waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed. Maxay kula tahay abaalmarintaas lacageed? Indhahaaga waa ku arki doontaa, adigba indho waa leedahay. Waxa ay ku guuleysatay $1000 oo doolarka Maraykanka ah, maadaama ay noqotay hablaha midda ugu quruxda badan 2024. Intaa kadib commentigaa loogu daatay. Xafsa gabar la dhaho waxay leedahay: "Walle qof runta kuu sheegaa weyday, ka waran foolxumo waxaa kuu see dheer labis xumo. Inaad qurux iska daa xagga iska dhigay," tiri, "foolxumadaada waxaa kuu dheer labis xumadaada." Nasteexaa waxay tiri haddane: "Walle sanadkan quruxda waxbaa laga bedelay, sidaa ku naqaani ma ahanay," ka wadaa, waxbaa laga bedelay, waxa saas lehna waa Nasteexo. Xanfareesh qofay ugu qoran tahayna waxay tiri: "Yaab wallaahi, saamaa hadda qurux loogu tartamaa gabadhan, saamay hadda qurux ugu tartamay," ay ka wadaa. Keligeed Boqorad waxay tiri: "Waa barangi lagu sameynayo, waxay qurux leedahay ma jirto, sidii Shamuurey oo kale." Waa waxa loogu waalaya Shamuurey, ninka halka maalin iyo labada maalin 1 millionka TikTok ku gaaray, kadibna meeluu jaani cirib dhigala waayey. Sidoo kale Kaaba waxay tiri: "Quruxdii oo yaaban baabiyo ag martay." Subxaanaka yaa cadiim, qac waxaan way dhaaftay wallaahi bilaa. Dadkan commentiga qoro emotional damage weyn ay geystaan. Sidoo kale markaa wiilaa soo galay, wuxuu yidhi, wiilasha qabiil le ka hadlayaan mugtahay inta badan, "Eelay niyaddaa dhisanaysaa, qoftan qurux meel uma taalay," tiri. Marka Naslihan waxay tiri ayadana: "Walle saan qurux ku qaadin," ay tiri. Marka markay guuleysatay kadib dadkaana commentigu ugu daateen oo indhiina ku aragteen. Soomaali wax ma isku ogola, gabdhahana waxba iskuma ogola. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Mrs Qurux hambalyaan leenahay. Koonfur Galbeed gabdho qurux badan oo shidanaa joogaan, laakiin waxaan hubaa tartankan labada maamul goboleed ay ka maqnaayeen hadday ku jiri lahaayeen ayagaa midkood guuleysan lahaa. Hablaha Xawaadle iyo Gaaljecel Samow iyo hablaha Majeerteen lagu daray hablaha Carab Saalaxa. Intaa idinka salaamaa, tani kulantideena dambe, nabadgelyo.